Ma ka daashay xayeysiinta YouTube oo labadii daqiiqo ama shantii daqiiqo kastaba lagu tusayo markaa telefoonkaaga isticmaalaysa ama markaa kombyuutarkaaga isticmaalaysid, ama sidoo kale websiteyada kale oo iyaguna xayeysiinta ku tusaya markaa wax ka akhrinaysid? Haddaba videoga waxaan kugu tusayaa qaabka xayeysiinta loo joojiyaba. Qaybta dambe ee videogana waxaan kugu tusayaa programa telefoonka ku isticmaali kartid, kaasoo kaa caawin kara inaad block saartid xayeysiinta dhammaanteedba. Waa idin salaamaya asxaabi dhammaantiin. Dadka badankood waxay isticmaalaan Google Chrome. Google Chrome waa meesha internetka laga galo, YouTube-ka laga galo, waa meelaha casharada ka daaweytid ama websiteyadoo kale ka fiirsatid. Laakiin waxay balaayo ku dhigtay oo kale YouTube-ka markaad daawanaysa sidoo kale xayeysiin ayaa nafta lagaaga qaadaya. Hadda haddaan raadino muxaadaro, haddaan raadino Sheekh Mustafa oo kale aan raadino, markaan saa u galnay isla markiiba xayeysiin ayuuna tusay. Dabcan YouTube-na ama Google waa midda ugu badan oo lacagta ka sameeyaan. Hadda haddaan skip dhahno, dabcan inaan video kala daawano, sidoo kale ayaa xayeysiintii noo tusayaa. Beriga hore waxaa la isticmaali jiray program la yidhaahdo ad blocker, kaasoo block ku sameyn jiray ama kaa xiri jiray xayeysiinta. Laakiin waayihii dambe Google waxay mamnuucday, ama shirkadan iskale ee Chrome oo Google ah waxa ay mamnuucday uBlock Origin oo ahaa midkii ugu caansanaa. Waxayna noqotay xitaa haddii uu kugu jiro kale inuusan shaqaynayn oo uusan weli xayeysiintii oo kale markaa daawanaysid uusan blockga saarayn. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku tuso browser kale oo isticmaali kartid oo sida Chrome oo kale ah. Chromium waxa weeye waa programka salka oo ah ama asaaska oo ah Google Chromeka oo kale, waxaana iskale shirkadda Google. Marka waxaa jira program kale isaguna Chromium ku dhisan oo sida Chromekii kale uu shaqeyna, dabcan wuuna u egyahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay xayeysiintii aadyadii kale. Hadda haddaad tagtid websiteyada qaybkooda kale, hadda haddaan tagno CNN, haddaan tagno xayeysiintan oo kale bay nafta nagaga qaadayaan. Oo hadda haddaan damca inaan war furno oo kale, hadda halkan xayeysiin baa saaran, halkan xayeysiin baa saaran, meelo badan halkan xayeysiin baa saaran, xayeysiintaas kale nafta kaaga qaadayaan. Marka programkan aniguna kula talin lahaa telefoonka ku isticmaali kartid, computerkaagana ku isticmaali kartid, waxaa la yidhaahdaa Brave. Markaad haddaad raadisid Brave browser aad raadisid, oo programka loogadan la weeye Brave browser baa la yidhaahdaa. Wuxuuna ku dhisan yahay Chrome ayuu ku dhisan yahay, Chromiumka caadiga. Hadda haddaan ku dhufanay meeshan isla barbardhigayaan oo kale oo aan fiirino isla barbardhigooda, kan hadda wuxuu block saarayaa kale third party adska ama xayeysiinta gacanta saddexaad ka timaada. Google Chromeka isagu block ma saaro. Websiteyadu markay websiteyada kale ay kaa track garaynayaan ama ay kala socdaan, sidoo kalena block buu saaraya, Google ma saaro. Fingerprinting kan isagu block buu saaray, laakiin Google Chrome waa midka ugu badan ee lacagta ka sameeyaanba. Marka haddaa rabtid inaad Brave isticmaashid, waxaa ku dhufanaysaan meesha ay ku qoran tahay Get Brave. Waxay ku xiran tahay computerka isticmaalisid, ma Windows ba isticmaalaysaa, ma Linux ba isticmaalaysaa, mise Mac ayaa isticmaalaysaa. Marka anigu Mac ayaan isticmaalaa, processkan ayaan raacay. Hadda markaan saa double click ugu dhufto, isla markiiba waa install garaynaya saxaabe. Marka hadda waa install gareeyay Brave browser, halkaana hadda ayuu iisoo galay. Hadda haddaan tagno YouTube, hadda haddaan raadino, aan YouTube ku dhufano, muxaadaro raadino, muxaadaro Sheekh Mustafa oo kale fiirino, video kastoo aan daawanayno wax xayeysiina haba yaraatee ma arki karno, waxay rabtaa ha noqoto. Hadda haddaan tagno, haddii ay tahay markaan tegaynay CNN, markaan tegaynay website-ka la yirahdo CNN, wararka laga akhriyo Amerikaanka, ma arki karno wax xayeysiina, ma arki karno. Hadda haddaan isla barbar dhigno labadoodaba, mid halkan geeyo, sidaan ujeedno CNN meel kasta hadda xayeysiin buu naga tusayaa. Hadda markaan halkan joogno, kana hadda markaan xogaysaa usoo fogeyno xaggaa sare, hadda Google Chrome wuxuu naga tusaya xayeysiin, laakiin kan xayeysiinna ma tusayo. Marka saas kale ayuu hadda Google Chrome meelo badan xayeysiinta nooga tusayaa. YouTube keliya maaha kuwa xayeysiinta isticmaala, waxaa jira websiteyo badan oo iyaguna xayeysiinta isticmaala. Haddii aadan ka helin inaad Chromiumka isticmaashid sida Brave ama Google Chrome oo kale, waxaa isticmaali kartaa Firefox. Firefox isaga waqti dheer ayuu soo jiray, waxaa ku isticmaali kartaa computerkaaga iyo telefoonkaaga. Asxaabi, haddana waxaan joogaa telefoonkaygii. Hadda haddaan rabno inaan sidii oo kale halkaan muxaadara aan ka daawano, muxaadara Sheekh Mustafa oo kale aan daawano, isla markiiba YouTube halkan programka isticmaalaya waxa weeye waa YouTube, wuxuu igu jiraa telefoonkayga. Marka haddaan damco inaan wax yar daawado, xayeysiinta waa meel kasta taagan, xayeysiinta ayaa joogta. Hadda markaan kan xiro waa sidii oo kale. Marka hadda haddaad daawanayso muxaadaro dheer oo kale, YouTube xayeysiin buu nafta kaaga qaadaya oo shantii daqiiqaba ama 10kii daqiiqaba xayeysiin ayuu ku tusaya. Marka hadda haddaad tagno App Storeka, hadda haddaan tagno, dabcan adiguna sidoo kale haddaa Android isticmaalisid, waxaad tegi kartaa Google Storeka ayaa tegi karta. Marka hadda sidoo kale waxaan raadinaynaa Brave ayaan raadinaynaa. Brave markaan saa Brave u raadina, halkan hoose ayuu inoo yaalaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa download. Saxaabe, hadda waa inoo soo degay. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay open.
Marka default hadaa rabto ka dhiganaysaa, anigu yes baan dhahaya, isaga default ahaan u isticmaalayaa. Marka settingkaygii ayuu keenayaa. Defaultiga Safari waa ka bedelaya, waxaana ku bedelayaa Brave. Marka Brave ayaan kusoo noqonayaa. Meeshan sidoo kalena ay share ay leeyihiin, isagana no baan dhahayaa, ma raba inaan xog la wadaago. Marka hadda halkan ayuuna keenayaa. Kabacdi waxaan tegaynaa meeshan hoose oo settinga ayaan tegaynaa, hoose ayaan raacaynaa. Kabacdi waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay media. Marka waxaan dhahaynaa enable background audio. Taa macnaheedu waxa weye hadhowdii markaan wax dhegeysanayno oo kale backgroundkaan ka dhegeysan karnaa. Telefoonka shaashadiisii oo kale waan xiri karnaa, kabacdi markaas ayaan wax dhegeysan karnaa. Hadda haddaan YouTube-ki tagno oo kale, kabacdi haddaan raadino muxaadaro Sheekh Mustafe, miday rabtaaba ha noqotee, waa dhegeysan karnaa. Waxay siinayna haba yaraatee ma arki karno. Midaan rabnaan tegi karnaa sidoo kale. Hadda haddaan telefoonkayga xiro, markasta waxaan ka dhegeysan karaa backgroundka ayaan ka dhegeysanayaa. Hadda muxaadaradii waa ay socota xagga hoose sida uga jeedid. Intaan rabaa cayrin karaa, codka dheerayn karaa haddaan rabo ama gaabin karaa. Muxaadaradii baa dhegeysanaysaa. Marka waxay ku fiican tahay markaa shaqeynaysid ama wax kaloo dheer aa qabanaysid sidoo kale, qur-aankaagii baa shidanaysaa, kabacdi backgroundka waa ka xidhanaysa. Laakiin markaa YouTube aa ka daawanaysid, YouTube-ka caadiga hadda haddaan ku noqono, markaan ka daawanayno oo kale muxaadaradaas ama casharka yar, qur-aanka dheer ma daawan kartid. Macnaha xayisiintan oo kale ayaa markasta daqiiqad daqiiqad meesha kugu soo fuulaysa. Marka programkan oo kale ayaa la isticmaala. Anigu dabcan Brave ayaan isticmaalaa, waqti dheerna waa isticmaalayay. Computerka waa ku isticmaalaa, telefoonka waa ku isticmaalaa.